Horta sawiradan arkay dadkii geeriyooday oo wiilal iyo gabdho iskugu jiray oo tahriibayaasha ah, horta sawiro indhaha loo dhammaystiri karaya maaha. Waa sawiro kaloo hor leh oo haatan aan il hadlayo muuqaalkaa daawanaysay soo gaara weeyaan. Laakiin waxaasoo dhan waxaaba iga daranba, waxaasoo dhanba waxaa iga daranba ninkii muqalaska ahaa ee caasimadda magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne, travel agency ku lahaa, ee dadkan masaakiinta ah ee 70-ka gaarayay dhammaantood 10,000 ilaa 9,000 lacago intuu dhexeysa ka aruursaday, oo haatan ku kifaaxaya sida wararkan ku heliyo magaalada Nairobi. Warka hore, muuqaalka hore, dhammaantiin waxaa ku daawateen in laba wadan aan ugu sheega, ama Uganda ama Kenya, inuu joogi karayo. Laakiin haatan xogtii ugu dambeysay xalay lasoo gaarsiinayay waxaa lii xaqiijiyey inuu ninkaas magaalada Nairobi qeybo kamid a ku dhuumaaleysanayo ayaa warkii lagu soo gaarsiiyey. Laakiin dhammaan daawada, marka dhammaantiin qof walba muuqaalkan soo gaaro, waxaan ka codsanayaa, maadaama ninkaas dhalinyaro masaakiina oo Soomaaliyeed u haligay, muuqaalkan meel walbaa gaarsiin karaysid, fadlan gaarsii. Haddaa like ku saacidi kartid, haddaa share ku saacidi kartid, haddaa meel walbaa gee karaysid, muuqaalka hortaas gaarsiiye. Waxaan kaga dan leenahay ninkii dhalinyarada Soomaaliyeed ee aad ku silciyey, qaarkoodna geeriyoodeen, qaarkoodna macaluul haatan aan ilhadlay u dhima rabaan, ninkii sidaas u galay ee meeshay rabaanna aan gaarsiin, niman burcadoo madowbaana gacanta u geliyey. Fadlan muuqaalkan ammaana ayuu idinku yahay. Sababtaa sidaas u dhahay wax kale maahane, eheelo badan oo Soomaaliyeed ayaa maanta walbahaar iyo walaahow ku sugan oo caruurtooda aan gacan ku hayn, qaarkoodna nolol iyo geeri aan ku hayn, qaarkoodna waaba samreen oo sawiradii meedadka markay arkeen ayay caruurtooda ka dhex aqoonsadeen, qaarkoodna ma aysan aqoonsanba. Marka muuqaalkan waxaan doonayaa marka kuwa caruurtooda aan gacanta ku hayn, ama kuwa iminka daryeelka caafimaad loo fidinaya ha noqoto, ama kuwa geeriyood ha noqotee, kuwaas ayuu marka muuqaalkan ku wajahan yahay. Waa tahay daawadayaal, sidaa marka hore u wada ogeedeen, waxaa jirtay maalmihii ugu dambeeyey dhalinyar badan oo Soomaaliyeed oo halaagmay. Sidaad ogeedeen ayaa jiray. Marka dhalinyaradaas iminka dhibka gaaray ayaa marka haatan aan ila hadlayo sawiro hordhac ayaa liisoo diray, oo kuwaad aragteen mahane kuwo kale ayaaba liisoo diraba. Indhaha inaa u dhammaystiro waa keeni waaye, indhaha inaa u dhammaystiro waa keeni waaye. Sababtuna wax kale maahane, sida meedadkaas u yaalaan qaarkood bahalaa cuna, bahalo ayaa cunaba. Subxaankii cadiim, qaarkood bahalo ayaa cunaba, kuwa kalena lasoo qaadana aad ayuu u dhammaadeenba, jirkooda ayaa dhammaaday oo waxaad dareemi karaysaaba inay baahi iyo oon u dhinteen. Aad ayuu u dhammaadeen, lafihii ayaa muuqda, lafihii ayaa muuqdaba. Marka daawadayaal, dhacdadaas marka qaabka u dhacday markaa si u fiirisid, waxay ahayd sheeko marka isku xirxiran oo nin muqalas ah oo caasimadda magaalada Muqdisho jooga ayaa sheekada marka hore soo xiray. Niman kaloo marka waxaa jira muqalasiin ah oo jooga East Africa ayaa markay wada shaqeynay kala dhexeysay. Ninka Muqdisho ayuu howsha ka waday, dadkan baasaboora iyo wixii marka laga aruursado, lacagaha laga aruursado, nimankaas ayuu diri jiray. Howshana sidaas ayuu ku soco jirtay. Marka Mayota waa meel, daawadayaal, laga baxayay ahayd oo isla markaasna dadka qaarkiina sharciya ka helaan. Waa meel markii Soomaalida bilihii ugu dambeeyey, sanadihii ugu dambeeyey isku sheegtay ayay ahayd. Waa meel marka jawigeeda aada u degnaa, isla markaasna dadka aada loo soo dhaweeyey, UN ka shaqeeyaanayeen. Laakiin dad tuugaa oo qooleysataa ayaa marka meesha soo galay oo ogaadaba in meeshan Soomaalidu ay waddo u noqotay, isla markaasna isku sheegaan ogaaday. Markay sheekada marka sidaas ku socotay ayaa marka ninka muqalaska ah ee muhaligaa meesha soo galay. Marka hore waxaa laga yaabaa marka dadkii hore u gaaray inay dad fiican ay gacanta ku dhaceen, laakiin markaan waxaa soo baxay nin muhaliga oo Ilaahay soo inkaaray ayaa meeshan soo galay. Dadka marka sidaas ayuu gacanta ugu dhigay. 70 qof oo meelo kala duwan oo Soomaaliya ka kala yimid ayaa markaan gacantu galay. Dhammaan dadkiina soo wadan niman madoowa burcad ayuu gacantu geliyey, oo sidaad ogeedeenna dadkiina waa la halaagay. Sidaad ogeedeen maalmihii ugu dambeeyeyna dadkiina waa la halaagay oo baddaas ayay ku leedeen. Marka haatan waxaa soo baxaya sawiro kaloo dheeraada in dadkii dhammaaday laga helayo. Maalmihii ugu dambeeyey, 2 maalin, 3 maalin ka hor, dad ayaa marka sawiradooda lasoo gudbiyey. Haatanna marka tiro kale ayaa soo baxaysa. Tirada markaad soo baxaysa wiilala gabdho ay iskugu jiraan. Kuwii hore inta muuqaalka hore baxay daawatay, waxaa dadkii lasoo bandhigay u badnaa dumar ayaa u badnaa oo meedadka ahaa, laakiin haatan wiilalay gabdho ay iskugu jiraan. Kuwa haatan aanil hadlay liisoo diray wiilalay gabdho ay iskugu jiraan. Marka indhaha looma dhammaystiri karayo, indhaha looma dhammaystiri karayo. Sida muuqatana macaluul ayuu dhammaadeen oo jirkooda ayaa dhammaaday, lafa keliya ayaa soo haraba.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Marka ninkii sidaas u gala, marka ninkii sidaas u galay maanta Soomaali ayuu nala sheeganayaa, oo mid ka mid ah wadamada East Africa ayuu ku baashaalaya oo Kenya meel yiraahdo, oo maanta wuxuuba aaminsan yahayba inuu dad Soomaaliyeed oo gaaday lacagtooduna ku raaxaysan karayo ayuu aaminsan yahay. Laakiin Soomaali ayaan nahay. Waxaan doonaynaa marka ninkaas dadka masaakiinta sida u galay in uu yaraan dadkii cadaalad helaan. Cadaaladda marka sidee lagu heli karayaa? Muuqaalkaa inaad horta faafisid. Muuqaalkaa markaa faafisid, Soomaali kale ayuu gaarayaa, kuwaasna waa sii faafinayaan. Ugu dambeynna haddii la rabo luqadda Soomaaliga aan ku hadlayo, Sawaaxili ama Inglisha loo turjumay, ninkaas in lasoo qabto ayaa muhiim ah. Cadaaladan uu maro ayaa muhiim ah. Yaa igala shaqeyn kara marka? Adiga muuqaalkan daawanaysa ayaa igala shaqeyn karaysa in muuqaalkan boqolaal luqada loo turjumo, ninkaasna gacanta lagu soo dhigo, cadaaladan uu maro. Sababtu maxay tahay? Aabbo waayeelah ama hooyo waayeelah ama dad tabaalaysan ayay dadkaas kasoo tageen. Waxaa laga yaabaa waalidiinta carruurta kasoo tageen maanta inuu dhiikar ama sonkor ku dhacay markay maqlaan wiilkaagii ama gabadhaadii oo meeda ayaa wadan hebel taala. Laga yaabo awood ahaan inay gaari karayn oon qorshaysan, laga yaabo caafimaad ahaan inuu liitaan. Ninkii sidaas ka dambeeyana inuu maanta raaxaysto waxna qaban karay maaha. Adiga iyo aniga nama qaban karayaan, aniga iyo adiga labadeena nama qaban karayaan, sababtoo ah dhammaantiin waxaana dad Soomaaliyeed oo Islaam ah, isku danqada, isku naxariista. Soomaalina sida la ogyahana waa dad isku danqada. Maanta marka inaan ka dhabeyn ayaa muhiim ah. Ninkaas sidaas sameeyey cid uu ka aqli badan yahaa ma jirto, cid hee uu ka aqli badan yahaa ma jirto. Hadduu sidaan sameeyey, qasab beri dad kale ayuu ku sameynayaa. Marka maanta waa in lasoo qabtaa, maanta waa in lasoo qabtaa. Haddaa maanta sawirada aan arka aad arki lahedeen, dhiigga ayaa idin kici lahaa, oo codsiga idinka codsanayo laba cali maba isweydiin lema, dhag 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 dhag, sidaas ayuu u sheergaray leedeen muuqaalkan. Waxaan arkay haddaad arki lahedeen, waxaan arkay haddaad arki lahedeen muuqaalkan, xataa Maraykan ayaa gaarsiin leedeen, xataa dowladda Maraykanka, Donald Trump xafiiskiisa ayaa geeleedeen, sababtoo ah dadka aan arkay. Innaa lilah wa innaa ilaa raajicuun, innaa lilah wa innaa ilaa raajicuun. Wax damiirka iyo dadnimada ku siin karaya maaha. Ninkaas sidaa sameeyey, fadlan waa idinka codsanaya, fadlan waa idinka codsanaya, ninkaas sidaa sameeyey cadaaladda inuu helo, cadaaladda inuu maro waa muhiim. Ee muuqaalkan ha yareysanina, muuqaalkan ha yareysanina, muuqaalkan ha yareysanina. Ninka sidaa sameeyey fadlan waa inuu cadaaladda maraa. Aabbo waayeelay, hooyo waayeelay, ninka ka hoosiiyey waa inuu cadaaladda maraa. Daawade, muuqaalada xiga marka waxaa isku dayi doonaa in faahfaahino kaloo dheeraad ah iyo waxyaabo kaloo xaqiijin dheeraad ah in muuqaalada dambe, daawade, aan idinkula soo wadaago. Daqiiqadaqadna barta isku hay. Haddaa channelkay ku cusubtaana, mar kale subscribe dheh, muuqaalkana sii share garay.